Ugu dambeyn, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, seeftiisa ayuu gasha kala baxay. Ciidamadii ugu horeeyey ayaana la geeyey magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Halkaasina waxa ay ka hirgelinayaan qorshaha dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la dhisayaa Jubbaland cusub oo ka madax bannaan midda Kismaayo ugu afduuban Axmed Madoobe, hogaamiyaha mayalka adag ee halkaasi haysta tan iyo sanadkii 2013-kii. Madaxweyne Xasan markii uu tegey Kismaayo lana soo kulmay Axmed Madoobe, wadahadalna uu la furay, waa uu ka soo quustay. Sidoo kalena niyajab ayuu ka muujiyey in ninkan lala heshiin karo. Xalay ilaa iyo saaka ilaa iyo maantana waxa uu Villa Soomaaliya kula shirayay madaxweyne Xasan xubnaha ka tirsan dowladdiisa oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Mahad Salaad ayaa ka mid ah xubnaha goobjoogga ahaa kulankii xasaasiga ah ee ka dhacay madaxtooyada qaranka. Wasiire ka tirsan xukuumadda Dan Qaran ayaa sidoo kale madasha xaadir ku ah, sida wasiirka amniga Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh. Xogo faahfaahsan ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Xasan dhinaca kale waxa uu cadaadis ka wajahayaa dhinacyada ama dowladaha Kenya iyo sidoo kale Etoobiya, kuwaasi oo ayaga diidan qorshaha dowladda ay ku dhisayso New Jubbaland, sidoo kalena ay kaga hirgelinayso magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, midkee ayaa loo magacaabayaa ama laga dhigayaa ama dowladdu ay u wadataa doorashada ka dhacaysa Garbahaarey ee lagu soo saarayo madaxweynaha Jubbalanta cusub? Halkan ayaa saaxiibayaal idinkugu darsi doonaa. Xasan Sheekh dagaal toos ah ayuu u jihaystay. Wadahadalkii Axmed Madoobena waa uu soo xiray. Qoraaladii labada dhinac ay soo saareen ee lagu sheegayay in wadahadalladu weli ay furan yihiin, saaxadda siyaasadduna ay weli tahay mid bannaan, ayaa dhinaca kale beenoobi kara haddii qorshaha Xasan uu xambaarsan yahay dowladdu ay ku dhaqaaqdo. Ilaa iyo intee cisho ayay dowladdu la qaadan kartaa dhismaha Jubbalanta cusub oo madaxweyne Xasan Sheekh amar xasaasi ah ayuu bixiyey, weliba muddo kooban ayuu u qabtay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre? Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan laagareeya oo sii sheergareeya, la sii wadaaga saaxiibadiina kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibadaynagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Aan ku bilaabo. Villa Soomaaliya waxaa xalay shir xasaasi ah uga bilowday xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya oo uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ugu weyn ee laga arinsanayo waxay ahayd xaaladda Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo Jubbaland ka soo jeeda, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo isna deegaankaasi ka soo jeeda, iyo sidoo kale xubno kale oo uu ka mid yahay Mahad Salaad iyo sidoo kale Cali Xoosh ayuu la fadhiistay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena uu kala dooday sida laga yeelayo Jubbaland, maadaama wax uusan filayn kala soo kulmay hogaamiyihii uu ugu tegey Kismaayo, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo dowladda Soomaaliya ay la gashay laba dagaal oo dhiig uu ku daatay, laba ciidan oo wiilal Soomaaliyeed ay ku kala jiraanna la isduldhigay Raaskambooni iyo sidoo kale Beled Xaawo. Madaxweyne Xasan waxa uu tilmaamay wax weyn oo aada u buuran oo dhinacyadu ay isku fahmi karaan in uusan kala soo laaban magaalada Kismaayo, sidoo kalena uusan kala soo kulmin Axmed Madoobe. Waxa uu qiray in tanaasul badan uu muujiyey isaga, sidoo kale Axmed uu u bandhigay wax badan in lala furdaaminayo oo xitaa lacag la siinayo oo xitaa dowladda federaalka Soomaaliya laga siinayo xilal, laakiin intaasi oo dhan waa ka goos adeegay ayuu yidhi madaxweyne Xasan. Ninkaasina nin horay uu socda ma aha, oo keliya waxa uu doonayaa in uu dowladnimada gadaal u celiyo, sidoo kalena annaga uu dhabarjibin nagu sameeyo. Marka waa inaan iska soo afjarnaa ayuu ku yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xubnihii uu kula kulmay madaxtooyada qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kooxdiisa siyaasadda hadda waxaa la sheegayaa in uu si toosa ugu fasaxay ama fasax u siiyeyba dhismaha maamul cusub oo Jubbaland ah oo caasimada kumeelgaarka ah ay tahay magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Dastuurka, qaab dhismeedka maamulka iyo sidoo kale tirada xildhibaanada inaan waxba laga bedelin ayay ku heshiiyeen madaxweynaha iyo sidoo kale kooxdiisa siyaasadda, laakiin weji cusub, beel cusub iyo maamul Villa Soomaaliya kala shaqeeya mashruuceeda doorashada qof iyo codka ah ayaa lagu dhisayaa magaalada Garbaharey. Dabcan waxaa la isku raacay dastuurka Jubbaland in la qaato, sidoo kale waxaa la isku raacay in qaab dhismeedka maamulka hadda uu ku shaqeeya la qaato iyo in tirada xildhibaanada hadda maamulkaasi uu leeyahay la qaato. Laakiin waxaa dhinaca kale lagu heshiiyey in weji cusub lala yimaado, sidoo kalena beelaha beelo cusub lagu soo daro, Sidoo kalena waxaa lagu heshiiyey in Villa Soomaaliya halkaasi ay geysato qof ay iyadoo wadato ajandaheeda siyaasigaana halkaasi ka fulin karta. Haddii uu Xasan Sheekh tallaabadan ku dhaqaaqi lahaa 10 bilood ka hor kana dhabeen lahaa, maanta cidda loo kala dab qaadayo ma noqoteen Xasan Sheekh iyo sidoo kale Axmed Madoobe, ee waxay noqon lahaayeen labada maamul ee Kismaayo iyo sidoo kale Garbaharey, ayay leeyihiin khubarada falaqaysa siyaasadda Soomaaliya. Maanta waxaa gorgortamaya waa Xasan Sheekh iyo sidoo kale Axmed Madoobe, laakiin 10 bilood ka hor hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh Garbaharey ka dhisi lahaa New Jubbaland ama Jubbaland cusub, waxaa xilligan loo kala dab qaadi lahaa oo aada isku diidanaan lahaa maamulka Axmed Madoobe uu ku haysta Kismaayo iyo midka Garbaharey, oo sheekadu maba noqoteen Axmed iyo sidoo kale Xasan, ayay leeyihiin dadka u dhunduleela arrimaha siyaasadda Soomaaliya. In Xasan Sheekh iyo sidoo kale Axmed Madoobe ay ku ballameen wareeg kale oo wadahadal ah waxaa faa'iido ku qaba Axmed Madoobe, oo taasi waxay daahinaysaa ama hor istaagaysaa inuu Xasan Sheekh ku dhaqaaqo go'aankiisii Gedo, ayaa la leeyahay. Waana Xasan sababta uu u doortay in wadahadal kale aan la aadin, maadaama ninkaasi waxba aysan ka soo socon, oo Xasan Sheekh waxa uu yidhi waa in si dhab ah loo abbaaraa dhismaha maamulka Jubbaland cusub. Jubbalandta laga hirgelinayo magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo ayaa soo socotay in muddo ah. Xitaa dowladda waxa ay arrintaasi u hurtay waqti iyo sidoo kale xoolo. Ciidamo Soomaaliyeed oo sargaal lagu magacaabay Cabdirashiid Janan uu hogaaminayo ayaa la geeyey magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxayna halkaasi kula dagaalameen oo ay ka saareen ciidamadii Axmed Madoobe ku haystay magaalada. Waxaana hadda ku sugan si guud gobolka Gedo, inkastoo meelaha qaar ay joogaan ciidamada Jubbaland, inta ugu badan waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda Soomaaliya. Isku soo wada duub, waxaa hadda la leeyahay muddo 30 cisho ah ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh u qabtay xubnaha kooxdiisa siyaasadda ah oo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu hormuudka u yahay, waxaana 30-kaasi cisho lagu soo gabagabeynayaa New Jubbalanta laga hirgelinayo magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Hadda yaa isleedahay halkaasi waa loo geenayaa ama waa la magacaabayaa ama halkaasi dowladda federaalka Soomaaliya way u wadataa? Dhowr qof ayaa la isku dhinac wadaa. Cabdirashiid Janan oo hadda ah taliyaha xasilinta ee gobolka Gedo, wasiirka amniga ee dowladda Soomaaliya Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, iyo sidoo kale Ilyaas Bedel Gaboose oo isagana dowladda Soomaaliya ay rabtay kal hore doorashadii Axmed uu kusoo baxayay in ay Axmed la tartansiiso, isagana ay soo saarto iyadoo xoolo ku bixinaysa, laakiin qorshahaasi waa uu fashilmay oo ninkii xabsi guri ayaaba laga dhigay hadda. Laakiin meel uu ku dambeeyey weli lama oga, laakiin waxaa la sheegayaa Kismaayo in uu weli qol ugu xiran yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Saddexdaasi nin ayaa miiska ama bandarka saaran oo dowladdu ka fekeraysaa qofkii halkaasi la geen lahaa oo New Jubbalanta cusub loo dhiibi lahaa, madaxweynena looga dhigi lahaa ama la dhisi lahaa si guud. Laakiin Xasan Sheekh ayaa soo jeediyey hal aragti oo ah in Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag loo magacaabo ama dowladdu ay geysato gobolka Gedo, New Jubbalantana ay u dhiibto. Cabdirashiid Jananna waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh sheegay inaan dabcan inuu qirsan yahay ayuu sheegay abaalkii uu dowladnimada u galay, inuu qirsan yahay kaalintii uu ku bixiyey xureynta gobolka Gedo iyo inuu ka saaray ciidamada maamulka Jubbaland. Waxa uuna tilmaamay haddii Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag loo magacaabo halkaa oo madaxweynaha Jubbaland cusub laga dhigo, in Janano laga dhigayo wasiirka amniga ee dowladda Soomaaliya oo booska uu baneeyey Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag isaga lagu soo buuxinayo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa qudhiisa la sheegaya aragtidaas inuu la qabo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxay u badan tahay 99% in Cabdullahi Sheekh Ismaaciil Fartaag loo dooranayo madaxweynaha Jubbaland cusub, Janana la keenayo federaalka oo laga dhigayo wasiirka amniga ee dowladda. Sidaa ayay kula muuqataa, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faarida lagu gudbiya commentiga ah inagula wadaag. Muuqaalkana like garee, sii share garee, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo.
Sidaad og tihiin, golaha Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed waxay hore ugu baaqeen mudaaharaad ay dadku ku cabirayaan dareenkooda, gaar ahaan dadka danyarta ah ee xukuumadda hadda jirta ay ka barakicisa dhulalka ay deganaayeen. Mudaaharaadkaas, sidaad og tihiin, dowladdu waa diiday. Dood iyo falanqeyn dheer kadib, Madasha samata bixinta hoggaankeedii iyo xukuumaddii odayaal dhaqanaa dhex galay oo dhexdhexaadiyey. Mudaaharaadkii loo madlanaay sidaas ayaa dib loogu dhigay. Dowladduna waa dambe ayay tiri mudaaharaadkii waa ogolnahay, laakiin guddiyo farsamo oo amnigii iyo meesha lagu qaban lahay ka shaqeeya ayaan dib ka soo sheegaynaa. Xubnaha oo madasha samata bixinta waxay isku raaceen mudaaharaadku inuu yahay xaq oo dastuuri ah, dadka Soomaaliyeedna inaan la caburin, dareenkoodana ay cabiraan, xisbi kasta marka inuu xarumihiisa ku qabto mudaaharaadyo kookooban oo kan aan galabta bilownay uu ka mid yahay. Halkan waxaa fadhiya dadkii barakicinta ay saameeyeen oo aan ka tirsanayn xisbiga, oo ayaga laftarkooda la dhegeysan doono oo platformka la sii doono. Waxaa kaloo jooga dad kale oo aqoon-yahana oo aan xisbiga ka tirsanayn oo waaye aragnimadooda iyo taladooda ku aadan mudaaharaadkaas ay madashu ay ku baaqday noo faahfaahi doono oo macluumaad iyo xogo muhiima naga sii doono. Kulankan marka ujeeddada ugu weyn oo xisbigu galabta u qabta waxaa waaye waa diyaar garoow iyo dardargelin in ay dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ee danyarta ah ee xukuumaddu barakicisay inay dareenkooda u cabiraan si nabad ah. Xukuumadda hadda jirta waa og tihiin oo qoray laguma dooranin, xoogna dalkan kuma qabsanin. Waxaa lagu doortay teendho ku taalla Afisyooni si oo dimuqraadiha xildhibaanadii labada gole ay u doorteen. Marka sabab ay ku diidi karaan inay dadka ka aragtida duwan ay fikirkooda cabiraan ama dadka la dhibaateeyey ma jirto. Sidaa darteed galabta waxaan rabnaa inaan muujinno, garab istaagno dadkaas Soomaaliyeed ee danyarta ah ee la barakiciyey, inaan maaragtay platform la siiyo, dhegaysano, kadibna mudaaharaad guud oo kii ay madasha ay ku baaqda ah inuu ka qabsoomo magaalada Muqdisho oo ay dareenkooda ku cabirayaan. Xisbiga Himilo Qaran isku imaatankan waxaan rabnaa inaan ku xoojinno sarreynta sharciga ama waxa la yidhahdo rule of law. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha golaha shacabka iyo guddoomiyaha aqalka sare kulligood sharciga kama weyno. Sharciga lagu doortay inay ixtiraamaanaan rabnaa, dadka siyaasiyiinta oo ka aragti duwan inay ixtiraamaanaan rabnaa. Intaas marka waxaan rabnaa in lagu dhiirado xisbiyada kaleoo Soomaaliyeed oo maaragtay ama ururada siyaasadeed oo kale oo Soomaaliyeed oo jiro ee la isku wada kaashado. Haddii ay dhacdo in dadka oo danyarta ah oo masaakiinta ah dulmiga lagu sameynaayo aan platform la sii waayo oo ay dareenkooda cabiri waayaan, waxaa laga yaabaa inuu kacdoon shacab oo abaabulan oo qarax sita oo nidaamkii iyo dowladnimadii farajeelka uu nugulay dumiye inuu yimaado. Marka xisbiga Himilo Qaran soo arrintaas ka duulaayo inuu nafis la helo, ay dadku dareenkooda si positive uga cabiraan, si dareennadaasi ay u noqdaan kuwo u adeegaya geedi dhiska dowladnimada Soomaaliya. Marka akhyaar dambaa iga dambay doonto. Kusoo dhawaada xarunta xisbiga Himilo Qaran. Saaxiibada kaleo xisbiyada ka socda soo dhawaada, xildhibaanada kaleo golaha shacabka ka tirsan soo dhawaada. Dhammaantiin waxaan idinku soo dhaweynaa xarunta dhexe xisbiga Himilo Qaran.